Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Ra'iisul wasaaraha ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey shirkii dhowaan ku soo idlaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Waxaan doonayaa in aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, siyaasadda, arrimaha dibadda. Sida aada la socotaan, dhowaan waxaa inoo soo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada. Inkastoo caqabado fara badan naloo dhigay, haddana waa alxamdulilaah, waa guuleystay shirkaasi, wuxuuna dejiyey dhammaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, dhammaan wasiirada waxaan farayaa in laga shaqeeyo sidii aan u dhammaystiri lahayn arrimaha doorashooyinka oo ah shaqada ugu weyn ee inoo taallo.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa isagoo ka hadlayay amniga dalka waxa uu faray hay'adaha amniga inay xoogga saaraan sugidda ammaanka dalka oo aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee haatan ka jira dalka. Mar uu ka hadlayay qodobadaas iyo qodobo kale ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisa.
Waxaan u tacsideynayaa dhammaan intii ku nafbaxday iyagoo difaacayo qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan farayaa wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidamada in ay xooggooda isugu geeyaan sugidda nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhammaanteen qof kastoo Soomaali ah waajib ayaa ka saaran wasaaradaha amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo farayaa in ciidamada qaranka, sida ay sheegeen, sida murtiyeedkeennana uu ku jiray, ay mar kasta ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin siyaasadda, taasoo ah dhaqan fool xun oo waddan kastoo ku dhaqmana dib u dhac u keena. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhexdhexaadka ahda arrimaha siyaasadda, waxa waajib idinka saaran waa difaaca dalkiina iyo dadkiina. Cadowga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno. Ma ahan inay siyaasadda ku milmaan, waa in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda. Arrimaha dibadda, sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu u baahan yahay siyaasad degan oo u adeegeysa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa inaga go-an, wayna inaga go-an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, suurtagal ma aha in aan si aan macno lahayn u colaadino dalal iyo dalal aan walaalanahay, kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhex marto balaayiin dollar, sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Marka dal ka ra'iisul wasaare ahaan, ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo uu leeyahay, saaxiib leeyahay, waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.